لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan insha Allahu tacaala daraansay doonaa risaalo yar oo lagu magacaabo Alwasiyatu Asuqraa ee uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waa wasiyo yar, dardaaran yar oo uu weydiistay sheekh lagu magacaabo Abulqasim Almaqribi. Su-aal uu weydiiyey oo ah inuu u dardaarmo dardaaran uu ku liibaanayo fi dunya waalaakhira. Risaaladan lagu magacaabo Alwasiyatu Suqraa waxay ku dhex jirtaa fataawaha Ibnu Taymiya. Runtii in badan baan jeclaystay inaan tacliiqino risaalada, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maantuu Ilaahay noo qadaray inaan risaalada wax yar ka niraahno. Risaaladu waxay ku bilaabanaysaa: waa su'aalu Abilqaasim Almaqribi, yatafadal ashaykhu alimaam baqiyat salaf wa qudwat alkhalaf, aclamu man laqiitu bibilaadi almashriqi walmaqrib, Taqiy Ddiin Abulcabaas Axmed Ibnu Taymiya. Sheekh Abulqaasim Almaqribi wuxuu leeyahay: waxaan soo dhoweynayaa, yuu yidhi, asheikhu alimaam baqiyat salaf, sheekhii imaamka ahaa ee salafka dadkii ka haray ka midka ah, wa qudwatu lkhalaf, iyo dadkii dambe kuway ku daysanayeen ka mid ah. Khalafka iyo salafka, salafka waad garanaysaan, waa quruuntii hore almufadalada ah, khalafkana waa dadkii dambeeyey. Aclamu man laqiitu bibilaadi almashriqi walmaqrib buu leeyahay Abulqaasim Almaqribi. Wuxuu leeyahay waa ninka ugu cilmiga badan ee aan la kulmay bilaadi almashriq walmaqrib, Taqiyudiin Abulcabaas Axmed Ibnu Taymiya baan waxaan weydiiyey inuu iga jawaabo su-aashan. Sidoo kale waxaan weydiiyey, buu yidhi, bian yuusiinii, inuu ii dardaarmo, bikitaabin yakuunu fiihi salaaxu diinii wa dunyaaya, inuu ii dardaarmo kitaab aan ku dhago, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa aan ka helayo salaaxu diini, adduunyadeyda wanaageeda, iyo wa dunyaaya, salaaxu diini, diinteyda hagaageeda, iyo wa dunyaaya, adduunyadeyda aan ka helayo, inuu ii dardaarmo. Wa yurshidunii, sidoo kale sheekha waxaan weydiiyey, buu yidhi, inuu ii sheego oo ii dardaarmo ilaa kitaabin, kitaab, yakuunu calayhi ictimaadi, aan ku dhago oo aan ictimaado, fii cilmi alxadiidi, cilmulxadiidkana kitaab aan ictimaado inuu ii tilmaamo, kitaab aan si fiican u akhriyo oo aan aada u daraaseeyo oo aan ku dhago. Wakadalika fii gayrihi min alculuumi alsharciya, iyo inuu ii dardaarmo kutub alxadiid, kitaabo kaleoo ka soo haray oo min alculuumi asharciya, culumta sharciga ku saabsan, inuu ii dardaarmona sheekha waan weydiistay, buu yidhi. Wayunabihunii calaa afdali alacmaali saalixa, acmaasha kuwa ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan inuu ii dardaarmona waan weydiistay, bacda alwaajibaati, waajibaadka kadib. Wayubayinu lii, inuu ii caddeeyo, arjaxa almakaasib, makaasibta kuwa ugu fiican, macnaha meelaha laga shaqaysto. Maksabka waa qofka waxa uu helo weeyaan. Arjax almakaasib, waxyaabaha la cuno ama lagu shaqaysto shayga ugu fiican. Kullu dalika, arrinkaana waxaan ka dalbay, buu yidhi, calaa qasdi aliimaa'i, ishaarid ahaan inuu igu tilmaamo, walikhtisaari, iyo soo gaabin. Arrimaha sheekha aan weydiistay oo dhan inuu ii ishaaro, tilmaan, walikhtisaari, uu soo gaabiyo. Wallahu tacaala yaxfaduhu, Ilaahay ha xifdiyo, buu leeyahay. Wasalaamu lkariimu, salaantii wanaagsanaydna, calayhi, dushiisa ha ahaato, waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aashaas ayuu weydiiyey Abulqaasim Almaqribi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi. Faajaaba raximahu llah, Ibnu Taymiya wuxuu ku jawaabay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Allah iska leh. Ama alwasiya, wasiyadii iyo dardaarankii aada iga doonaysay, Abulqaasimow.
Famaa aclamu, garan maayuu yidhi, wasiyatan, dardaaran, anfac min wasiyati rasuuli, min wasiyati illaahi, dardaarankii Ilaahay ka wanaagsan oon garanaya ma leh, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa wasiyadiisii mid ka wanaagsan oo aan garanayo ma ay jirtuu yidhi. Liman caqalahaa, qofka laakiin ku caqli qaata, watabacahaa, ee raaca. Wuxuu yidhi Abulqaasim oo haddaad dardaaran iyo wasiyo i weydiisatay, wasiyo tan ugu fiican waa tii Allah subxaanahu wa tacaala iyo tii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada uu dardaarmay, iyo tii Allah uu u dardaarmay dadkii naga horreeyey kutubta la siiyey, iyo annaga uu noo dardaarmay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina, walaqad waxaa xaqiiqa ah, wasaynaa, inaan u dardaaranay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna, wa iyaakum, iyo idinka, an ittaquu llah, alla inaad ka cabsataan. Wuxuu yidhi wasiyada ugu horreysa, Abulqaasim, oo aan kuu dardaarmayo waa tii Allah oo ah inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Waayo Allah wuxuu u dardaarmay dadkii naga horreeyey ee kutubta la siiyey, annagana wuu noo dardaarmay. Waxa ugu horeeyaan markaa kuu dardaarmayo, Abulqaasimow, waa taqwa Allah, an ittaqu llah. Qof kasta oo muslim ah oo dardaaran ku weydiistana waxaa la doonayaa wasiyadaas oo kale inaad siiso. Awalan inaad tiraahdo Ilahay ka cabso. Wawasa nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkana wuxuu u dardaarmay Mucaadan, Mucaad buu u dardaarmay cabsida Ilaahay, lamaa bacathahu ila alyaman, markuu Yaman u diray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, ittaqi illaah, alle ka cabso, xaydumaa kunta, meel kastood joogto. Wa atbici sayi'ata, xumaantiina waxaad raacisaa alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaaye. Wa khaaliq innaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa, Mucaadow, bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Wuxuu leeyahy Allah dadkii taqwu u dardaarmay, rasuulkana sal allahu alayh wasalam Mucaad taqwu u dardaarmay. Taasaan kuu dardaarmayaa buu yidhi adigan Abulqaasimow. Wa kaana Mucaadun radia allahu canhu, Mucaad wuxuu ahaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa, bimansilatin caliya, meel sare ayuu rasuulka ka joogay Mucaad. Fa inahu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallahi inii la uxibuka, wa kaana yurdifuhu waraa'ah. Mucaadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii la uxibuk buu ku yidhi, inii la uxibuka, waan ku jeclahay. Wa kaana yurdifuhu, wuxuu saari jiray waxa uu saaran yahay. Irdaafka waxaa la dhahaa qofka inuu kula fuulo faras haddaad saarantahay ama dameer buu gadaal ka saari jiray. Wa kaana yurdifuhu waraa'ahu, gadaashiisuu ka saari jiray waxa uu fuushan yahay rasuulka sal allahu alayh wasalam ee gaadiid ah. Wa ruwiya fiihi, sidoo kale waxaa la wariyey buu yidhi oo Mucaad fadligiisa, annahu aclamu lummati bilxalaali waalxaraam, inuu yahay Mucaad ummadda Nebi Maxamed aclam alumma, ummadda kan ugu garanaya, bilxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta Mucaad kan ugu garanaya inuu yahay. Waa xadiid markaa saxiixa. Wa annahu yuxsharu amaama alculamaa'i, culammada horteedana in la kulminayo, biratwa ay bikhutwa, isagoo culammada ka horeeyana yowma alqiyaama, oo Mucaad baa horeeya, culammadoo dhan baa daba socota, in la kulminayana axaadiid baa kusoo aroortay. Wa min fadlihi, Mucaad fadligiisa waxaa ka mid ah annahu bacathahu nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka inuu diray daaciyan, isagoo diinta dadka gaarsiinaya, wa mufaqihan, dadka diinta fahamsiinaya, wa muftiyan, isagoo dadka su-aalaha la weydiiye uga jawaabaya, wa xaakiman, isagoo dadkii xukumaya. Rasuulka inuu u diray intaasoo dhan buu ka dhigay. Ilaa ahlilyaman buu u diray. Ahlulyaman baa codsaday in dad loo soo diro, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Mucaad buu u diray. Wuxuu yidhi: daaci noqoo, dadka diinta ugu yeer, dadka diinta fahamsii, waxay ku weydiiyaanna uga jawaab, dhexdoodana xukmi. Wa kaana yushabbihuhu, rasuulka wuxuu ku shabihi jiray Mucaad biibraahima alkhaliil, nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Wa Ibraahimu, Ibraahimna imaamu nnaasi, dadka imaamkooda weeyaan, siduu Alle tilmaamay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita lilahi xaniifa. Aayado kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inii jaaciluka linnaasi imaama. Ayib, wa kaana Ibnu Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina Mucaadan, Mucaad, kaana, waxa weeyaan, ummatan, ummad, nin lagu daysado weeyaan, qaanitan lilaahi, mid Ilaahay adeeco, xaniifan, toosan, walam yakun min almushrikiina, mushrikiintana kama mid aha, tashbiihan lahu biIbraahim, isagoo Ibraahim ku shabahaya. Micnaha Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu wuxuu shabihi jiray Nebiyullaahi Ibraahim xagga imaamnimada, xagga taqwada, waxyaabahaas oo dhan. Cabdullahi ibn Mascuud markaa saasuu odhan jirayo, Ibraahim buu ku shabihi jiray. Huma inahu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle, wasaahu, wuxuu u dardaarmay, hadihi alwasiya, dardaarankan buu Mucaad u dardaarmay. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahaa jaamicatun, wasiyadan inay jaamica tahay. Qofka doonaya dardaaran in loo dardaarmo, wasiyada Mucaad rasuulka uu u dardaarmay baa ku filan. Sidaasuu leeyahay Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiya, qadasa Allahu ruuxahu. Wa hiya kadalika, sidoo kale wasiyadaanna way ku filan tahay, liman caqalahaa, qofka ku cibro qaata, maca annahaa, iyadoo wasiyadan ay tahay, tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya, wasiya alqur'aaniya, Qur'aanka wasiyadiisii tafsiirkeedii iyadoo ay tahay wasiyadan Mucaad rasuulku uu dardaarmay, qof kasta way ku filan tahay, wasiya u tahay. Oo sheekhu wuxuu leeyahay Mucaad keligii wasiyo uma he-e, dadkoo dhan qofkii ku caqli qaadanaya iyo qofkii raacaya waa wasiya, wuxuu yidhi, aada iyo aada caam u ah. Wa annahaa tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya, wasiyadii qur'aaniga ahayd tafsiirkeedii weeyaan. Ayib. Wa hiya kadalika liman caqalaha maca annaha tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya xaqun lilahi caza wajal wa xaqun licibaadihi, huma alxaqu aladi calayhi laa budda an yukhila bibacdihi axyaana. Wa hiya kadalika liman caqalahaa, qofka wasiyadan ku cibro qaata, maca annaha tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya, tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya waxa weeyaan buu sheekhu leeyahay waa xaqullahi caza wajalla. Qur'aanka wasiyaad buu bixiyey, wasiyaadka uu bixiyey Qur'aanka ee la doonaya in la qaato mid waxa weeyaan waa xaqullahi caza wajalla wa xaqun licibaadihi, xaq Ilaahay uu leeyahay, wa xaqun licibaadihi, addoommadiina mid bay leeyihiin. Huma alxaqu aladii calayhi, iyo xaqigii laabudda an yukhila bibacdihi axyaanan, iyo xaqa qofka laga yaabo marmar an yukhila, inuusan samaynin, bibacdihi, xaqaas qaarkiisa, axyaanan, mararka qaarkood. Xaqii buu sheekhu wuxuu u kala qaybiyey xaq Ilaahay uu nagu leeyahay iyo mid addoommadu ay nagu leeyihiin iyo mid markaa laabudda an yukhila bibacdihi axyaanan, iyo mid aanan ka soo baxayno, marmar aan dayacayno. Imaa bitarki ma'muurin, xaqa sideen ooga tagnaa? Imaa bitarki ma'muurin, wax nala amray oo aan ka tagno, imaa bitarki ma'muurin bihi ow ficli manhiyin canhu, wax nala faray inaan ka tagno ama midna laga reebay inaan samayno. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi isagoo taa u dardaarmaya: ittaqi illaah xaydumaa kunt. Waa xaqullaahi jala wacala. Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso Mucaadow, xaydumaa kunta, meel kastoo joogto. Wa haadihi tanna kalimatun jaamicatun, waa kelimad wax kulansanaysa. Wa fii qowlihi, rasuulka hadalkiisana, xaydumaa kunta, meel kastood joogto, taxqiiqun, waxay taxqiijinaysaa, lixaajatihi, sida uu ugu baahan yahay, ila taqwa, ruuxa muslimka ama Mucaad uu ugu baahan yahay taqwada, fi siri waalcalaaniya, marka gooniga uu yahay iyo marka lala joogaba qofka taqwada sida uu ugu baahan yahay. Taa waa xaqullahi jala wacalaa. Huma qaala, wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, waxaad raacisaa xumaantii alxasana, wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaay. Sheekhu wuxuu yidhi: fa ina atabiiba, qofkii dhakhtarka ahaa, mataa tanaawala almariidu, qofka jiran markuu qaato, shay-an mudiran, shay dhibaya markuu isticmaalo, amarahu, dhakhtarka wuxuu amraa, bimaa yuslixuhu, waxa dhibay wax islaaxinayo, hagaajinaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, tabiibka badanaa qof baa sun cabbay, dhakhtar buu u yimid, wuxuu amrayaa wixii suntaa baabi'in lahaa inuu isticmaalo. Wasiyadan Rasuulka sal Allahu alay wasalam Mucaad wuxuu ugu dardaarmayaa, maadaama xumaato uu sameeyey tabiib ahaan, sayi-adii ka dhacday xasano inuu raaciyo. Sidaas weeyaan. Waadhanbu lilcabdi, dembigana lilcabdi addoonka xaggiisa, kaannahu amrun xatmun, waaba isagoo amar oo waajib oo kale addoonka inuu dembi ku dhacayo. Waa laabud qofka bani aadamka gaf buu samaynayaa. Falkayiisu qofka caqliga leh huwa aladii laa yazaalu, waa kan aanan ka zuulaynin oo mar kasta ya'tii wuxuu la imaanayaa min alxasanaati, wanaaggii buu la iman, bimaa yamxu asayi'aat, xumaanyihii wax tirtiraya. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, wasiyadan Abilqaasim uu siiyey, wuxuu leeyahay qofka iyo dembiga waa u kala maarmaan, oo qofka dembi buu ku dhacayaa, laakiin qofka caqliga qaba, falkayisu huwa aladii laa yazaalu ya'tii min alxasanaat bima yamxu asayi'aat, laakiin qofka caqliga leh waa kan xasanaadka la imanaya, xasanaadkaasoo sayi-aadka tirtiraya. Wa inamaa qadama, rasuulka wuxuu u hormariyey fii lafdi alxadiidi asayi'a, wuxuu u hormariyey wain kaanat mafcuulatan, dhinaca naxwaha sayi'a waa mafcuul, rasuulku wuxuu usoo hormariyuu leeyahay lianna almaqsuuda hunaa, arrinkan waxa loola dan leeyahay maxwuhaa, dembiga tirtiritaankiisii weeyaan, laa ficlu lxasanati, xasanada samaynteedii ma aha. Fa saara wuxuu noqday markaa ka qowlihi, sida rasuulka hadalkiisoo kale, fii bowli alacraabiyi, ninkii reer baadiyahii masjidka ku kaadiyoo kale uu yidhi: subbuu calayhi, kaadida waxaad ku shubtaan, danuuban min maa'in, weel dalow ama wadaan biyo a markaa ku shub uu yidhi. Sheekhu meeshan wuxuu tilmaamayaa rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wa atbici sayi'a muxuu yidhi oo muxuu dhihi waayey wa atbici alxasana, itbac wa atbici alxasanata sayi'a muxuu dhihi waaye oo wa atbici asayi'ata alxasana muxuu usoo hormariyey? Wuxuu leeyahy maqsuudka waxaa laga wadaa xasanadan waxay tirtiraysaa dembigii bay tirtiraysaa, laa ficlu lxasanati, xasano keli ma aha samaynteeda. Fa saara ka qowlihi fii bowli alacraabiy subuu calayhi danuuban mima. Wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi sheekhu, nasiixaadka uu bixiyey waxaa ka mid ah an takuuna alxasanaatu, xasanaadka qofka uu samaynayo inay ahaadaan min jinsi sayi'aat, waxa uu sameeyey oo sayi-aad ah inay la eg yihiin xasanaadka uu sameeyey, xasanaadka uu samaynayo inay badan yihiin oo ay la eg yihiin sayi-aadka uu sameeyey. Fa inahu ablaqu fi lmaxwi, taasaa u dhow tirtiridda. Wadunuubu, dembiyadiina yazuulu, saasay ku tegayaan, yazuulu muujibuhaa biashyaa, dembigana sidiisaba waxaa lagu tirtiraa arrimo badan baa lagu tirtiraa. Axaduhaa, dembiyada waxaa lagu tirtiraa altawbatu, qofka inuu towbad keeno. Wathaani, tan labaadna, alistikfaaru min gayri tawbatin, dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato adigoon towbad keeninna waa lagu tirtiraa buu sheekhuu leeyahay. Fa ina Allaha tacaala, alle, qad yakfiru lahu, qofka wuu u dembi dhaafayaa, ijaabatan liducaa'ihi, ducadiisa isagoo aqbalaya, wain lam yatub, yuusan towbad keeninbe. Faida ijtamacat, hadday kulmaan, attawbatu, noqoshadii Ilaahay loo soo noqday, walistikfaaru, iyo dembi dhaafood raacisay, fa huwa alkamaalu, waa tan ugu fiican weeyaan. Sheekhu wuxuu leeyahay dembiyada waxaa lagu dhaafaa atawba kow, midda labaadna istikfaar, laakiin labadoodaba hadday israacaan tan ugu fiican buu leeyahay. Athaalithu, midda saddexaad ee dembiyada lagu dhaafo waxaa ka mid ah alacmaalu saalixa, acmaasha wanaagsane, almukafiratu, dembiyada tirtirta. Ama alkafaaraatu almuqadara, kafaaraadka la qadaray, kamaa yukafiru, sida uu u dhaafo oo uu u kafaaro qaadanayo, kamaa yukafiru, siduu u kafaaro samaynayo, almujaamicu, qofka jamaacay xaaskiisa, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa, waalmudaahiru, iyo qofka xaaskiisa ku yidhi sida hooyaday baad iga tahay, siduu u kafaaro samaysto, waalmurtakibu, iyo qofka sameeya libacdi maxduuraati alxaji, waxyaaba wakhtiga xajka la diiday sida uu u kafaaro samaysto, aw taariku bacdi waajibaatihi, ama qofka ka taga waajibaadka xajka qaar ka mid ah, aw qaatilu saydi, ama qofka saydka iyo ugaarta dila markuu xajinayo, bilkafaaraati, sida uu markaa Kafaaraadkaas dembiyadiisa ay ugu tirtiraan, almuqadarati, ee la qiyaasay. Wa hiya arbacatu ajnaas, waa afare: hadyun, qofkii inuu sameeyo, wa cidqun, qoor inuu xareeyo, wa sadaqatin, iyo sadaqa inuu bixiyo, wa siyaamin, ama inuu soomo. Wa ama alkafaaraatu almutlaqa, kafaaraadka mutlaqada ah, kamaa qaala Xudayfa, Xudayfa siduu yidhi licumar uu ku yidhi: fitnatu rajuli, qofka fitnada ku dhacda uu kala kulmo iyo dhibka uu kala kulmo, fii ahlihi, ahalkiisa, iyo wa maalihi, iyo maalkiisa, iyo wa waladihi, caruurtiisa, yukafiruhaa, waxaa tirtiraya, asalaatu, salaadii baa tirtiraysa, wasiyaamu, iyo siyaamkii baa tirtiraya, wasadaqatu, sadaqadii baa tirtiraysa, waalamru bilmacruufi, iyo macruufkii oo la faro, wannahyu can ilmunkari, munkarkii oo la reebo. Sheekhu wuxuu leeyahay fitnatu rajul, qofka dhibka uu ehelkiisa kala kulmo, waxaa jira waxyaabo tirtira, waxyaabo ashyaa oo kafaaraadna way jiraan oo Qur-aankana lagu sheegay. Dadku markay dembiye ku dhacaan, qofka xaaskiisa jamaaca waqti Ramadaan ah oo ka xaajo guta, Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa kafaaraad buu tilmaamay. Qofka mudaahirkaee qofka yidhaahda xaaskiisa "Hooyadee baad iga tahay", kafaaraad waxaa jira Qur-aanka uu tilmaamay. Kuwaana waxay u qaybsamaan hadyi, qofka xajka sidoo kale isagoo xajinaya waajibaad ka taga, waajibaad buu ka tegay, isagana waxyaabahaas oo dhan waxaa gudayuu yidhi sida Qur-aanka uu sheegay hadyi ama cidqi ama sadaqa ama siyaam. Sheekhu markaa wuxuu yidhi: waqad dalla calaa dalika, arrimahaas oo dhan waxaa tusay alqur'aanu, qur'aankii, iyo walaxaadiidu saxiixa, walaxaadiid, iyo axaadiidii asixaaxu, saxiixa ahayd, waxay tilmaantay fi takfiiri, qofka in loogu dambi dhaafayo, bisalawaati alkhams, salaadihii shanta ahaa, waljumcatu, iyo jumcadii in loogu dambi dhaafayo, wasiyaami, iyo siyaamkii in loogu dambi dhaafayo, walxaji, iyo xajkii, wa saa'iri alacmaal, iyo acmaashii kale, allatii yuqaalu fiiha, acmaasha la odhanayo rasuulka uu yidhi: man qaala kada, qofka sidaa sameeya, wa camila kada, sidaa sameeya, gufira lahu, dembigiisa waa loo dhaafay, aw gufira lahu maa taqadama min denbihi, ama dembigiisa waa loo daayay wixii soo hormaray. Wa hiya kathiiratun, axaadiidtana way badan tahay, liman talaqaahaa, qofka la kulmee arka, oo min asunani, sunnooyinka, khusuusan, khaas ahaan, maa sunifa fi fadaa'il alacmaal, waxyaabaha laga alifay fadaa'il alacmaal. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana alcinaayata bi hada, arrinkanoo la tixgeliyo, min ashaddi maa bilinsaani alxaajatu ilayhi, waa waxa ugu daran insaanku uu u baahan yahay. Fa ina alinsaana, qofka insaanka ah, xiina yabluqu, markuu qaangaaro, khusuusan fi hadihi alazmina, zabanadan hadda aan joogno, wa naxwiha, iyo wax la mid ah oo min azminati alfataraat lagu tilmaamo, waqtigii fatrade waxyigiina wuu dhammaaday, salafkii way tageen, quruun almufadala, marka waqti fatra oo kale weeyaan oo dadka diintii ay ku yar tahay. Waxa ugu fiicane insaanka uu samaynayo, wuxuu yidhi, allatii tushbihu, waqtiyadan oo ay shabahayso, aljaahiliya, tushbihu aljaahiliya, waqtigii jaahiliga shabahaysa ayuu le Ibnu Taymiya. Waqtigan hadda aan joogno iyo zamankan na soo maray oo waqtigii jaahiliga shabahaya, diinta aynan imaanin, min bacdi alwujuuhi, wejiyo qaarkooda ka shabahaya. Fa ina alinsaan, ruuxii, alladii kaasoo yansha'u bayna ahli lcilmi, ku koraya ahlucilmi dhexdooda, wa diinin, iyo dad diin leh, faqad yatalatakhu, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco, min umuuri aljaahiliyati, arrimihii jaahiliga, biciddati ashyaa, arrimo badan oo jaahiliga inuu ku dhaca laga yaabaa. Qof ahlu cilmi iyo reero cilmi lala joogay ama dad cilmile ay dhaleen baa waxaa laga yaabaa umuuru jaahiliya inuu zamankan ku dhaco. Fa kayfuu yidhi, arrinku siday noqoni, bigayri haada, qof aanan ahlu cilmi ku dhex korin oo aanan la joogin beyt diin laga sheegayo, arrinkiisu siday noqonayaa buu yidhi. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan buu yidhi, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka, min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu, xadiidkii Abi Saciid, inuu rasuulku yidhi: latattabicanna, waad raacaysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey jidkoodii, xadwa alqudati bilqudda, xadwa alqudati, sida uu markaa leebka Leebka sida uu siman yahay, leebka waa la baalaa, baalashiisa xadwa alqudati bilquda, siday u siman yihiin leebka baalashiisoo kale baa dadka idinka horreeyay jidkooda u raacaysaan. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, abeeso godkeeda, la dakhaltumuuhu, waad galaysaan. Maansecagalay iyo abeesalugalay godkeeda hadday galaan haddaa waad galaysaan buu yidhi. Qaaluu yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, alyahuudu waannasaara miyaa bay yidhaahdeen, haa-ulaa'i alyahuudu waannasaara? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, faman, yaa kale? Marka wuxuu yidhi zamankan waa zaman dhib badan. Abulqaasim buu weli nasiixada u wadaayo, wuu sharxayaa. Wuxuu yidhi arrinku siduu noqonayaa annagoo wakhtigan marayna wakhtigii rasuulka uu yidhi waxaad raacaysaan kuwa idinka horreeyey jidkoodaad raacaysaa. Haadaa khabarun, kan wuxuu yidhi waa khabar, tasdiiquhu waxaa rumaynaya khabarkan rasuulka uu sheegay fii qowlihi tacaala, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Khabarkan rasuulka waxaa caddaynayuu yidhi qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: fastamtactum, waad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkii la idiin siiyey adduunyadan waad kaga raaxaysateen, kama stamtaca aladiina, sidii ay u raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim, nasiibkii adduunyadan laga siiyey, wa khudtum, waad dabaalateen, kaladii khaaduu, kii ay dabaasheen oo kale. Macnaa kuwaan waad raacdeen weeyaan oo jidkoodii baad raacdeen oo aada marteen ood fuusheen. Rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu tilmaamay in alyahuud waannasaara la raacayo. Walihaada arrinkaana shawaahidu, markhaatiyaal buu leeyahay oo fi sixaaxi, saxiixa, axaadiis saxiixa ah ku sugan, iyo walxisaani, axaadiid xasana ku sugan. Wa hada kan wuxuu yidhi sheekhu amrun qad yasrii fi lmuntasibiina ila addiini min alkhaasa. Arrinkaana wuxuu yidhi waa arrin qad yasrii usoo dhuumanaya fi lmuntasibiina, kuwa u diin, kuwa u sheegta, u nasab sheegta, ila diini, diinta u nasab sheegta, min alkhaasati, dadka wax garanaya ah, kamaa qaala, sida uu yidhi, gayru waaxidin min asalaf, qaar ka mida salaf sida ay yidhaahdeen, dad badan oo aan hal ahaynoo salafka ka mid a sida ay yidhaahdeen. Minhum waxaa ka mid a Ibnu Cuyayna ayaa ka mid a, Sufyaan Ibnu Cuyayna raximahu llah. Fa ina kathiira min axwaali lyahuudi, wax badan oo min axwaali yahuudi ah, yahuudda dabeecaddeeda iyo akhlaaqdeeda ah ayaa qad ibtiliya bihi, waxaa lagu imtixaanay, bacdu lmuntasibiina, kuwo badanoo sheegta oo u nasab sheegta, ila alcilmi, inay ahli cilmi yihiin. Wa kathiira min axwaali nasaara, wax badanoo xaaladihii nasaarada ka mid ahna, qad ibtiliya, waxaa lagu baleeyey oo lagu mashaqeeyey, lagu imtixaanay, bihi arrinka, bacdu lmuntasibiina, kuwo badanoo u nasab sheegta, ila diini, diinta u nasab sheegta. Kamaa yubsiru dalika, sida uu arkayo, man fahima diina alislaam, qofka fahma diinta islaamkee, alladii bacatha allahu bihi Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, diinta Nebi Maxamed uu la soo saaray, huma nazalahu, kadibna dul dejiya oo ku qiyaasa oo ku xukuma, calaa axwaali nnaasi, dad badan xaalkooda ku qiyaasa. Sheekhu wuxuu leeyahay dad badanoo islaamka sheegta oo haddana ahlulcilmiga ah baa waxaa laga yaabaa inay yeeshaan dabeecaddii yahuudda iyagoo cilmina sheeganaya. Qaar badan oo muslimiinta ka mid a oo cilmi leh baa waxaa laga yaabaa oo la arkaa in dabeecadaha nasaarada laga helo. Sheekhana kadibna wuxuu yidhi arrinkaana waxaa fahmi kara qofkii eega waxaa Nebi Maxamed lala soo dejiyey, diintii saxda ahayd, kadibna dadkan ku xukumoo saara. Wuxuu arkayaa dad badan inay dariiqii yahuudda raaceen oo muslimiinta ka mid oo u nasab sheeganaya, qaar badana tii nasaarada inay raaceen. Waida kaana alamru kadalika, arrinka hadduu sidaa noqdo, faman sharaxa allahu sadrahu lilislaami, qofkii Ilaahay laabtiisa islaamka uu ku waasiciyo, fa huwa calaa nuurin min rabbihi, nuur buu helayaa oo alle xaggiisa ka mid ahaaday. Wa kaana mayitan, ahaana mid mayd oo fa axyaahu allahu, alle uu nooleeyey, wa jacala lahu, uu u yeelay, nuuran, nuur, yamshii bihi fi nnaasi, dadka dhexdiisa uu ku soconayo. Laabudda, waxaa laga maarmaan ah, an yulaaxida, inuu eego, Axwaal aljaahiliya, jaahiliyada xaalkooda inuu eego. Wa ariiqa alummatayni, iyo labada ummadeedoon soo sheegin, alyahuud waannasaara, almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, iyo wadaaliina, kuwa lumayo, min alyahuudi waannasaara ah, inuu eego ayaa fiican buu yidhi sheekhu. Qofkii Ilaahay nuur uu siiyey oo qalbigiisa uu nooleeyey oo islaamka qalbigiisa uu ku waasiciyey, inuu arrimaha alummatayn almaqduubu calayhim wadaaliin inuu eego ayaa habboon buu yidhi. Fa yaraa, markaa wuxuu arkayaa, an qad ubtiliya bibacdi dalika, in waxyaabaha yahuudda iyo nasaarada dabeecaddooda ah in lagu baleeyey buu markaa qofka arkayaa. Fa anfacu maa lilkhaasati waalcaama, fa anfac maa, shay kan ugu nafci badan oo lilkhaasati, dadka culummada ah, iyo walcaamati, dadka caamada ah, shay kan ugu fiican inay bartaan oo ku dadaalaan waxa weeyaan alcilmu bima yukhalisu annufuus min hadihi alwarataat. Alcilmu, ogaansho weeyaan iyo inay bartaan, bimaa yukhalisu, waxaa ka badbaadinaya, annufuusa, nafafyaalka, min hadihi alwarataat, mashaakishaan la galay. Wa huwa, mashaakisha waxa weeyaan la galay wax looga baxayo oo qofka uu ku badbaadayo, itbaacu sayi'aati, xumaanyaalkii in la raaciyo, alxasanaati, wanaagyaashii in la raaciyo. Waalxasanaatu, xasanaadka sunnadu ay sheegtay rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam Mucaad uu kula dardaarmay, maa nadaba allahu ilayhi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay weeyaan ee uu la jeclaystay oo uu ku tilmaamay calaa lisaani khaatami annabiyiin, calaa lisaani khaatami nnabiyiin, nebiyada kii ugu dambeeyey carabkiisa uu ku tilmaamay, min alacmaali, ee acmaasha fiican ah, waalakhlaaqi, iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo wasifaati. Mathalan, rasuulka sal allahu calayhi waalihi wasalam Mucaad markuu la dardaarmayay wuxuu yidhi: "Waatbici sayi'ata alxasana tamxuha." Xasanaadka markaa maxay yihiin? Sheekhu wuxuu leeyahy xasanaadka waa waxa Ilaahay uu ku tilmaamay carabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ah acmaal iyo akhlaaq iyo sifaat. Wa mima yuziilu muujiba dunuub, iyo waxa zuulinaya dembiyada zuulinaya. Wa mima yuziilu muujiba dunuub, waxyaabaha dembiyada zuulinaya sidoo kale waxaa ka mid uu yidhi, horay saddex buu usoo sheegay, almusaa'ibu almukafira, masaa'ibta iyo balaayooyinka dembiyada lagu dhaafo. Wa hiya kullu maa yu'limu, wax kastoo qofka xanuunjinaya weeyaan, min hammin, ee ah murug, aw xusnin, uur ku taallo ah, aw adan, dhib ah, fii maalin, oo qofka maalkiisa soo gaaray, aw cirdin, sharaftiisa soo gaartay, aw jasadin, jirhkiisa soo gaaray, aw gayri dalika, ama wax intaa aanan ahayno, laakin laysa hada min ficli alcabdi, aanan ahayn, laakin laysa hada min ficli alcabdi, addoonka aanan ahayn wixii uu sameeyey. Sheekhu wuxuu leeyahay markaa, wa mima yuziilu muujiba dunuub, waxyaabaha dembiyada tirtiraya oo dembiga qofka uu galabsaday ka tirtiraya waxaa ka mid a almasaa'ib almukafira. Waxaa jira qofka muslimka musiibo hadday ku dhacdo oo uu sabro, dembiyada looga tirtiraa. Mathalan, maalkaagii baa dhib ku dhacay, awlaadaadii baa dhib ku dhacay, cirdigaagii baa wax loo geystay, cudur baa jasadkaagii ku dhacay. Almasaa'ib almukafira lagu magacaabaa. Wa hiya kullu maa yu'limu min hamin aw xusnin aw adan fi maalin aw cirdin aw jasadin aw gayri dalik, lakin laysa hada min ficli alcabdi. Falama qadaa bihaatayni alkalimatayn, falamaa qadaa, rasuulka markuu dhameeyey, bihaatayni alkalimatayni, labadan kalimo, waa xaq Allaahiye, markuu dhameeyey min camali saalixi wa islaaxi alfaasidi, qaala: wakhaaliqi annaas bikhuluqin xasan. Labadaa kalimo markuu dhameeyey oo ah ittaqi illah xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu markaa kula taliyey wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Markuu labadaa kalimo hore u sheegay, min camali saalix wa islaaxi alfaasid, min camali saalix, camal fiican oo la sameeyo, wa islaaxi alfaasidi, Iyo wixii fasahaadsanayoo la hagaajiyo, oo uu yidhi: ittaqi illaah xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Qaala, wuxuu ku yidhi: wakhaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin Xasan, wa huwa xaqu nnaasi weeyaan. Ha, tii hore waxay ahayd xaqullaahi, oo ah Ilaahay in laga cabsado meel kastood joogto. Sayi-adiina Ilaahay baa dembi laga galaye, inaad xasano raaciso xaqullaahi, maadaama uu dardaarmay labadaa kelimo. Tan saddexaad wuxuu yidhi: khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan wa huwa xaqu nnaasi, dadka xaqa ay kugu leeyihiin waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto. Wa jimaacu lkhuluqi alxasan, akhlaaqda wanaagsan waxa kulmiya maca annaasi, dadka lagula dhaqmo, an tasila, inaad xiriiriso weeyaan, man qatacaka, qofka ku gawaya, bisalaami, salaan inaad ku xiriiriso, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Waalikraami, iyo inaad tixgeliso, waadducaa'i lahu, inaad u ducayso, waalistikfaari, inaad dembi dhaaf u weydiiso, wathanaa'i calayhi, inaad ammaanto, waziyaarati lahu, iyo inaad ziyaarato, wa tuctii, inaad siiso weeyaan, man xaramaka, qofka wax kuu diida, min altacliimi, ama cilmi buu kuu diiday, waalmanfacati, ama manfaco kaluu kuu diiday, waalmaali, ama maal buu kuu diiday. Waa akhlaaqda wanaagsan. Wa tacfuwa, inaad markaa iska cafiso, canman dalamaka, qofka ku dulmiya, fii damin, dhiig kugu dulmiyo, dhiiggaaga daadiya, aw maalin, ama maalkaaga dhaca, aw cirdin, ama cirdigaaga wax ka sheega. Waa xaqa bani aadamka ay kugu leeyihiin, waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo. Sheekhu wuxuu leeyahay marka, Ibnu Taymiya raximahullah, akhlaaqda wanaagsan micnaheeda iyo tafsiirkeeda iyo waxa lagu fasiri karana waa intaa: qofka ku gooya oo aad salaan ku xiriiriso, qofka aanan ku karaamaynin ood karaamayso, inaad u ducayso, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, qofaan ku ammaanin ood ammaanto, waxay ka mid akhlaaqda wanaagsan. Laakiin yaa laga helayaa zamankan? Wa bacdu haada, qaar ka mid ah waxaan aan sheegnay, waajibun, waa waajib bay qofka ku tahay inuu sameeyo. Wa bacduhu, qaarkoodna, mustaxabun, mustaxab weeyaan oo waajib maaha. Qaarkoodna maalan haddii lagu salaamo waa inaad dadka salaamtaa. Qofka dhintay ee muslimka ah waxa weeyaan waa inaad u ducayso. Qaar markaa sheekhu wuxuu leeyahy waa waajib, qaarna waa mustaxab. Wa ama alkhuluqu alcadiim, akhlaaqda weyn, alladii wasafa Allahu bihi Muxamada sala allahu calayhi waaalihi wasalam, taasoo Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fa huwa diinu ljaamic, diintii waxa weeyaan jamcinaysay, lijamiici ma amara Allahu bihi mutlaqan. Haakada qaala Mujaahid wagayruhu, wahuwa ta'wiilu lqur'aan, kama qaalat Caaishatu radia allahu canha: kana khuluquhu alqur'aan. Sheekhu wuxuu leeyahay: ama alkhuluqu alcadiim, akhlaaqda weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ku tilmaamay, oo annuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka la ajran gayra mamnuun, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, soomuu dhihin? Ama alkhuluqu alcadiim, wuxuu leeyahay, alladii wasafa Allahu bihi Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, taasoo Allah Nebi Maxamed uu ku sifeeyey, fa huwa diinu ljaamicu, waa diinta kulminaysa, lijamiici maa amara Allahu bihi, dhammaan wuxuu Allah amrayo mutlaqan, guud ahaan weeyaan. Taasaa laga wadaa waxa Ilaahay u amro dhan oo la sameeyo weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Haakada qaala Mujaahidun baa sidaa yidhi, wagayruhu, wa huwa ta'wiilu lqur'aan, Qur'aanka fasirkiisii weeyaan, kamaa qaalat Caaisha, sida ummuna Caaisha ay tiri radia allahu canha: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqada Qur'aankoo lagu dhaqmana iyo akhlaaqda Qur'aankoo la yeesho, xaqiiqadiisa waxa weeyaan almubaadaratu, in loo degdego, ila imtithaali maa yuxibuhu Allah, in la sameeyo waxa Alle uu jecel yahay, bitiibi nafsin, naftaadoo jecel, wanshiraaxi sadrin, iyo qalbigaagoo waasico ah waxaad samaynayso. Amarka Ilaahay oo aad ku samayso qalbigaaga oo jecel, naftaadoo jecel iyo qalbigaaga waasaca. Wa ama bayaanu ana hada kullahu fi wasiyati illahi, fahuwa ana isma ataqwa yajmacu ficla kuli ma amara Allahu bihi iijaaban Waistixbaaba wama nahaa canhu taxriima. Ayib, wuxuu leeyahy amaa bayaan wa amaa bayaanu, caddayn la caddeeyo, ana hada kullahu, arrinkan oo dhan, fii wasiyati illaahi, wasiyadii Ilaahay weeyaan. Fa huwa waxa weeyaan buu yidhi ana isma taqwa Allahi, magaca taqwada Ilaahay marka la leeyahay, cabsida Ilaahay, yajmacu, waxaa kulansanaya oo taqwada Ilaahay lagu fasiri karaa, ficla kulli maa amara Allahu bihi, in la sameeyo Alle wuxuu amray oo dhan, iijaaban, waajib ha ahaado, waistixbaaban, ama istixbaab ha ahaado, iyo wamaa nahaa canhu taxriiman, iyo in laga fogaado waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay, taxriiman xarimid, wa tansiihan, iyo waxa uu reebay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa hada kanna yajmacu xuquuqa Allahi, wuxuu kulansanayaa xaqi Ilaahay, wa xuquuqa alcibaadi, iyo addoommada xaqoodii. Laakin lama kaana taaratan yacni bitaqwa khashyata alcadaab almuqtadiya lilinkifaafi can almaxaarim, jaءa mufasaran fi xadiidi Mucaad, wakadalika fi xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhuma aladi rawaahu Tirmidiy wasaxaxah. Qiila: ya rasuula Allah, ma akharu ma yudkhilu nnaasa aljanna? Qaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Qiila: wama akharu ma yudkhilu nnaasa annaar? Qaala: alajwafaan, alfamu walfarju. Ayib, sheekhu wuxuu leeyahay taqwa Allahi jala wacalaa waxa weeyaan in Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo dhan oo waajib iyo istixbaaba la sameeyo, wuxuu xarimayna laga fogaado, ama taxriim ha ahaado tansiiha, ama ha ahaato mid Alle subxaanahu wa tacaala taxriiman baatan uu xarimay. Laakin lama kaana taaratan, mararka qaarkood marka ay yacni bitaqwa, taqwada loola jeedo, khashyata alcadaabi, cadaabtoo laga cabsado, cadaabtaasoo almuqtadiyati ay keenayso lilinkifaafi can ilmaxaarim, maxaarimtoo mathalan laga jeedsado, jaa mufasara. Laakin lama kaana taaratan yacni bitaqwa, taqwada inay tahay khashyata alcadaabi, cadaabtiioo laga cabsado, almuqdiyati, cadaabtaasoo ay keenayso lilinkifaafi, in laga jeesto, can ilmaxaarim, jaa mufasaran, waxaa tafsiir ahaan u yimid fi xadiidi Mucaad, xadiidkii Mucaad, wakadalika waxaa u yimid isagoo caddaynaya fi xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiidkiisa, radia allahu canhuma, aladi rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu, uuna saxiixiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu khashyada iyo taqwada way isu dhow yihiin, oo khashyada waxa weeye khashyat alcadaab, cadaabtii oo laga cabsado, oo almuqtadiyati, khashyada waxay keenaysaa lilinkifaafi can ilmaxaarim, maxaarimtii in laga fogaado oo laga dheeraado. Sida aawadeed xadiid kaloo waxaa jiruu yidhi soo arooray oo Tirmidi uu soo saaro, Abu Hurayra uu warinayo, uu saxiixiyo, rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam la weydiiyey taqwada waxa ay tahay iyo in jannada lagu galo. Tirmidi wuxuu soo saaray uu yidhi wasaxaxa: qiila yaa rasuula Allahi, maa akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna? Maxaa ugu badan dadka waxa jannada geliya? Qaala, wuxuu yidhi: taqwa Allahi, Ilaahay oo laga cabsado, wa xusnu lkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan. Qiila, sidoo kale rasuulka waxaa la weydiiyey: wamaa akharu, waa maxay waxa ugu badan shayo, maa shaygaasoo yudkhilu nnaasa, dadka geliya, annaara, maxaa ugu badan? Qaala, wuxuu yidhi: alajwafaani, labadii afka bannaanaa, alfamu waxa weeyaan afkii, iyo walfarju, xubinkii faraca. Sidaasuu yihi rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Darsigeenii ugu horreeyeyna insha allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.